Yin isugu jira wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, maayirka caasimadda Hargeysa iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo kormeereen dhaamyood ay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ka wado deegaanka Kalqoray ee deegaanka Geedeeble, kana tirsan degmada Daarasalaam ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Dhaamkaasi ayaa marka uu dhammaystirmo waxa uu noqonayaa ka ugu weyn, joogiisuna waxa uu yahay 13 mitir, halka dherarkiisu yahay 650 mitir, baliciisuna noqonayo 50 mitir. Biyaha uu qabanayo dhaamkaasi noqonaya 1 milyan oo mitir kuyuubi. Dhaamkani ayaa waxa uu qeyb weyn ka noqon doonaa waaritaanka keydka biyaha ee ceelasha deegaanka Geedeeble. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey Injineer Xuseen Sheekh Aadan Cabdi iyo Axmed Muuse, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa.
Waxaynu joognaa goobtii dhaamka cusub ee wakaaladdu waddo ee meesha la yidhaahdo Kalqoray. Dhaamkaasi oo inoo bilaabmay iminka muddo 2 bilood oo dhadhowaa socday, hawshiisuna aad arkaysaan inoo muuqato. Hawshaasi oo runtii wakaaladdu ay u bambaxday inay hawshaa si ay tahay u fuliso ayaanu idinku soo dhoweynaynaa. Dhaamkaasi haddaan idinka dhismihiisa, dhaamku wuxuu ka kooban yahay, dherarkiisu waa 650 mitir, ballaciisu meesha ugu ballaadhan yahay dhismaha dhaamku waa 50 oo hoosta uu ka yahay, dushana ilaa 8 mitir buu ku dhammaanayaa. Jooggiisa marka la eego wuxuu ka kacayaa dhulka levelkiisa ilaa 10 mitir. Dhaamkaasi mustaqbalka qorshaha loogu talagalay waxa weeyaan inuu inoo qabto biyo ilaa 1 milyan oo mitir kuubiga, biyaha soo fadhiisanaya 650-ka mitir oo xagga biyuhu ka imanayaanna ilaa 1 kilomitir ay fadhiisanayaan biyuhu. Biyahaasi runtii oo ujeeddooyin badan laga leeyahay, ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan sidii magaalada Hargeysa ee caasimadda qaranka loogu heli lahaa biyo, taasi oo ay ku imanayso in ay dhaamkani uu waraabiyo ceelasha meesha ka dhis qodan ee wakaaladda, uu biyahooda kor soo qaado levelkooda. Haddii intaa uu ka badiyana magaalada lafteeda laga waraabin karo oo loo bamgarayn karo inta loo sameeyo systemkii filtrationka ahaa.
Qorshaha dhaamkan waxaa la bilaabay, ma garanaysaa, bilowgii sanadkiina dhaafay. Design baa waxaa la sameeyey, designkay muxuu ahaa, ma garanaysaa, dhaamka. Markii hawshii la bilaabay January, sorry, December sanadkiina dhaafay, markii la yidhi hawshii bilaaba, ayaa waxaa loo baahday in dib loo eego designkii markii hore la sameeyey, waayo designkaasi kumuu fadhiyin xaqiiqada meesha ka jirta. Ka waxaanu samaynay wafdi wakaaladda ka socda ayaa wuxuu tegey magaalada Addis Ababa. Waxaan la soo kulannay, ma garanaysaa, dam experts fara badan oo ayaan magaalada Addis Ababa kula soo kulannay. 10 cisho ayaanu ku maqnayn. Injineero fara badan oo markaa khubara ah oo dhaamo fara badan ka soo shaqeeyey, khibrad fara badanna labaan la kulannay. Gabagabadii hawshaas waxay ku dhammaatay in lasoo inaanu helno injineer gacanta ku hayay mid ka mid a dhaamamkii ka socday, ma garanaysaa, waddanka Etoobiya, oo waa Injineer Gabraha iminka inala jooga. Nasiib wanaag markaa markiiba wuxuu bilaabay markuu waddanka yimi inuu dib u eego, ma garanaysaa, designkii. Markii dib loo eegay waxaa dhacday waxyaabaha ka soo baxay. Kadibna waxaa dhacday in la bedelo designkii, waayo designkii muu noqon mid lagu shaqayn karo. Design kalea loo guuray oo ah in laga dhigo dhagax. Markii hore camuud buu ku salaysnaa qaybta dhexe ee dhaamku waxay ahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo maayirka caasimadda Hargeysa, waxaana ay ka hadleen muhiimadda uu ceelkan u yeelan doono shacabka caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Maanta waxaan joognaa dhaamkii Kalqoray oo biyo xidh ah, biyo xidhkaasoo Ilaah idinkii loo qorsheeyey in lagu qabto biyaha durdurka ee dooxan mara, oo rajo weyn ka qabno Ilaah idinkii marka uu qorshahaasi dhammaado oo dhismuhu dhammaado in biyo xoog badan oo fadhiya aan helno oo nadiifa, kuwii roobka ah, kuwaasoo looga faa'iideyn doono dadweynaha soo badanaya maalin maalin ka dambeysay magaalada caasimadda Hargeysa. Waxaan rajo weyn ka qabaa in ciddii shaqaysa unbaa dalka abaal gashatay. Waktigii hadalka iyo waktigii doodaha waa la dhaafay. Dalku waxqabad buu u baahan yahay.
Waxaana ka muuqata runtii wakaaladda biyaha shaqo tayo leh, aqoon leh. Markaad eegto ragga aqoon-yahankee nagu heersan halkaa wada jooga, injineerada, sida qiimaha leh ay u wadaan shaqada.
Mashruucani ahamiyadda uu leeyahay ee mustaqbalka uu leeyahay baana keenaysa inaan kormeerka ku badino. Maareeyaha kolba ku nidhaano halkii mashruuci marayaa, isaguna runtii dadaal badan iyo juhdi badan ayaa ka muuqda oo uu geliya halkan, isagii injineerada iyo dadka aqoon-yahanka dibadda inooga yimiba. Waxaa reer Hargeysa, reer Somaliland bana faan u ah qofka muwaadinka waddankiisa jecel farxad gelinaya in dhammaan qalabka meesha lagaga shaqaynayo oo dhan inay yihiin qalab aynu inagu leenahay oo qarankeenu leeyahay oo cashuurteena aynu ku iibsanay. Waxaa kaloo iyadana in la xuso mudan in injineeradeennii ay ka mid yihiin kuwa biyo xidheenkan samaynaya, oo haddii mashruucan ay ku guulaystaan awood u yeelan doona iyagoon khabiirro dibadda looga keeninay keligood qabtaan shaqada. Mashruucu marka uu yahay ka koobaad waxaad saaraysaa xoog fara badan, dulkala socod fara badan, si markuu kugu guulaysto aad markaa awood ugu yeelato inaad markaa qaar kaloo la mida inaad samaysato.
Ugu dambeyntii waxaa dhaamkaasi ka warbixiyey kana hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.
Waxaa weeyaan, sidaynu ogsoonnahay amba sida injineerada amba khubradii iga horreysay ka dhawaajisay, guud ahaan magaalada Hargeysa waxay ku tiirsantahay waa biyaha ceelasha ee dhulka hoostiisa laga soo saaro, oo runtii ah sida aqoontu inoo sheegayso ila xadidan haddii aan mar kasta la kobcin oo aan laga shaqayn sidii biyaha loo kordhin lahaa mar walba keydkooda. Waxaana filayaa inay tani iyo mashaariicda kale wakaaladdu fulisaba ay u noqonayso tusaale, ay u noqonayso hormood guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhammaantood ku tiirsan maxaa biyaha hoose ee dhulka hoostiisa laga soo saaro. Waan u baahannahay bulshadeennu inay fahanto in biyahaasi aanay ahayn wax sii waari kara haddii aynaan la iman barnaamijyo lagu kabayo, lagu dheereynayo cimrigooda, lagu kordhinayo tiradooda. Markay taa tahay, waxay hore wakaaladdu u fulisay mashaariic ay ka mid yihiin ama gacanta ugu haysa la dagaalanka geedka garawaaga, mashruucii dhowaan dhammaaday ee ahaa dhaamka hoose ee laga dhisay dooxa Geedeble. Maantana waxaan joognaa dooxa isaguna Geedeble xagga bariga ka xiga, dooxa Kalqoray, oo ujeedadiisu tahay in laga hirgeliyo dhaam weyn oo qaadaya 1 milyan oo mitir cubic. Dhaamkan lacagtiisii koowaad waxaa bixiyey nin muxsin ah. Inta kalena runtii waa qorshe wakaaladda iyo dowladduba ay ka wada tashan doonaan sidii loo dabooli lahaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaanu inawadeen fadhiga, inaanu inawadeen in qasabadda sugno inay soo dhacdo, ee loo baahan yahay qasabadda wixii soo dhex marayay inaynu ka shaqeyno sidaynu keeni lahayn. In badan baa biyaha Hargeysa laga soo saarayay magaalada Geedeeble. Iminka intii mashruucan furnay ilaa 9,000 oo guri oo cusub baa biyaha magaalada la geliyay, ilaa 9,000 oo guri oo tiro baaxad leh. Welina dad socdo biyaha gashanaya way jiraan. Marka dadka faraha badan leh reer Hargeysana weli lama gaadhin, weli 50% inaan la gaadhin baa laga yaabaa. Marka ujeedadu waxa weeye mashruuca wejigiisii labaadna wayna sugayaa, biyaha goobta laga soo saarayana waa isla goobtii. Marka midda loo baahan yahay runtii waxa weeyaan wakaaladdu inay si xoog leh u shaqeyso, dhaqaalo badan oo aanay wakaaladdu tahri kalayna waa loo baahan yahay, bulshaduna inay ka qayb qaadato, runtii dowladduna wacyigeeda ay kor u qaado.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.